Muqdisho dhowaan waxaa geligeli doona arooska Maslaxo Saalax Sulaymaan oo ah xaaskii hore ee Catoosh Yare iyo Jojole oo ah wiil reer Guraceela. Muddooyinkii dambe bandhigooda iyo muujinta jaceylkoodu waxa uu ahaa mid baraha bulshada haystay. Daahir Cali Sow oo kaalin weyn ku leh dhisidda gurigan cusub. Maslaxo Saalax oo ku jirta mid ka mid a jawigii ugu wanaagsanaa ee nolosheeda, iyadoo habeenkii ku seexata kuna soo toosta waa berigii ka raystay bukaanadii baraarugay oo ilbaxay. Catoosh Yare oo u dhega taagaya waxa dhici doona iyo raadinta jawaabta degdega oo uu bixin doono isagoo la kaashanaya Xasatoob. Muuqaalkeen ayaan ku eegi doonaa dhinacyadaasi waxyaabaha maalmaha soo socda dhici doona. Ee balse marka hore intaan guda gelin, laagsan muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale sii shargaray haddii aad awooddo oo la wadaag saaxiibadaada kale. Maalmaha soo socda magaalada Muqdisho waxa ay martigeli doontaa arooska Maslaxo Saalax Sulaymaan iyo Jojole. Maslaxo Saalax oo ah xaaskii hore Catoosh Yare ayaa xilligan ku haysata Jojole oo ay xiriir wadaag yihiin. Maslaxo Saalax si degdeg ah ayay dib ugu soo laabatay Muqdisho iyadoo oo muddooyinkii dambe jirtay amba ku maqnayd Nairobi oo ah caasimadda dalka Kenya. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa ku sugan Daahir Cali Sow oo xoga aan helnay ay sheegayaan inuu isagu qabaqaabinayo arooska Maslaxo Saalax iyo sidoo kale Jojole. Catoosh Yare iyo Maslaxo Saalax kala tegitaankoodii markii hore xaalad adag ayaa ka taagnayd, waxaana gebi ahaanba soo gebagabeeyey arrimahaasi oo xal u helay Daahir Cali Sow kadib markii Catoosh Yare lagu qasbay in uu caddeeyo in uu furo Maslaxo Saalax, taasi oo gunaanad u noqotay xaaladdii taagnayd. Jojole oo ah wiil reer Gurceel ah, welibana hal dheri ay ku wada jiraan Daahir Cali Sow, ayaa aad u daneynaya in uu guursado Maslaxo Saalax, waxaana hadda ka dhexeeya xiriir qoto dheer, kaasi oo maalmaha soo socda lasoo gebagabayn doono. Muqdisho haddii arooskan uu ka dhaco, wuxuu Layli u diri doonaa Catoosh Yare, kaas oo u dhegataagaya waxa dhici doona. Wuxuu sii raadsanayaa jawaabta uu bixin doono. Catoosh Yare oo kaashanaya Xasatoob ayaa la filayaa haddii ay aroosto Maslaxo Saalax isaguna inuu samayn doono taa mid la mid a oo uu aqalgeli doono. Daahir Cali Sow oo gadaal ka riixaya Maslaxo Saalax iyo Jojole iyo Catoosh Yare uu gadaal ka riixaya Xasatoob ayuu ka dhexeeyaa loolankan. Maslaxo Saalax waxay ku jirtaa xaalad ka duwan tii hore. Tanii sidoo kale markii ay kala tageen Catoosh Yare iyadu waxay ka yaraatay baraha bulshada, waxaa hoos u dhacay hadalladeedii badnaa, waxaana sida muuqata ay qaadatay talooyin badan oo loo jeediyey oo ku saabsanaa inay ka gaabsato hadallada baraha bulshada ay la dhex taagan tahay, taas oo haddii ay sii wadi lahayd hoos u dhigi lahayd sumcaddeeda. Balse hadda waxay ku jirtaa jawi jacayl. Nolosheedu waxay ku faraxsan tahay inay guul ka gaari doonto xiriirka hadda jacayl oo ay leedahay, welibana ay noqon doonto xaas meel degta. Daahir Cali Sow haddii uu ku guulaysto inuu aqal geeyo welibana ay isguursadaan Maslaxo Saalax iyo Jojole, waxay noqon doontaa mid ka mid a tallaabooyinka cajiibka uu qaaday. Maslaxo Saalax iyo Jojole sawiro ay soo galeen baraha bulshada si weyn ayay u haysteen muddooyinkii dambe, iyagoo sidoo kale baraha bulshada soo dhigaya muuqaallo oo ay ku muujinayaan xiriirkooda jacayl, kaas oo maalmaha soo socda ay doonayaan inay soo gebagabeeyaan.
Waxayna iska diyaarsada screenkana taataabta asxaabta. Screenka taataabta, okay? Ha ilaawin screenka.
Bismillah, screen taataabta bal.
Safiirka Soomaali u fadhiya antaas waa.
Screenka ha ilaawina, screenku wuuna caawinaa. Ta kale waxaad samaysiin hadda ubaxa iska diyaariya, waa lix ubax. Lix waxaa u baahanaa lix ubax.
Guys.
The unknown waxaa la rabaa hadda inaa macal gameka noo bas macnaha qof walba waa naftiisa, okay?
Laba ubax
Ha ilaawina.
Aye.
Majiib, thank you. Qof walba naftiisa waaye.
Hadda maxaa khaldan dee caawa aniga haysta?
Come on.
Waxayda waa buuxinay hadda gameka horan laga badiyay, Kenya laga badin. Marka wax walba waa double. Marka hadda wax walba waa double, hadda wax walba waa double.
Guys.
Gameka la carara le.
Markii horaa su-aal lay weydiiyey, markaan yaa lay weydiin.
La carara Gameka niyo.
Xasha Allah, markaan yaa lay weydiin ciyaarta macaanaato.
Haye. Hal qof oo diyaar qofta mal waaye inaga naga cararsiiyey meesha.
Hey.
Wallahi reer Hindiya yimid, Hindiya yimid.
Adoontii alle. Hal mar waxaa u baahannahay diyaarad ama wax u eg naga baxsiiya hal mar.
Cadal caawa waxbaa ay haystaa.
Haye.
Uusan shaashad karaa.
Naawan,
Way qurxigilaan markastii hormar.
Rasta hal mar brother diyaarad ku dhufo qof baa 1.4 soo durbe.
Cadal caawa dhiiqaa ku jira. Ii kaada sheekaysta dee.
Codkay cad muu maqashin, guys?
Laguma maqlo, laguma maqlo.
Insha Allah. Yaxay sandheb. Yaxay sandheb.
Yaa.
Yaxay sandheb.
Sariirteena jiifo waaye fiirnooyaa.
Maxaa waa laakiin dhaqan xumadaas bisinka.
Anaa waxaa yaran daranaa caalamda. Ma baalkaana aragtay? Ya, baalkaana aragtay? Waa tay tay weeye. Are you right?
Abu Cumar oo malaynaya kii laga hoos gishanayo surwaalka.
Or waa tay weeye, bala kugu dhacay.
Asxaabta, nala carara, nala carara hal mar.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Diliya.
20 sakina haray, okay. Waxaan niga dhaqaajiya bal qurux ku dhiigla qofka wax la weydiinayo anu yaa noqonin, bal waxaan qofka wax la weydiinaya noqon mar rabo in wax la weydiiyo hadda.
Waraa Dirisla 50 leeb ku dheerahay.
Haa, hal mar qof wax soo dira oo baahanahay 50 kunka iga buuxiy kunka.
Dirisle le wax yar idhaafsii, Dirisle wax yar idhaafsii.
Alla walaahi aan mar rabo in wax la weydiiyo wallahi.
Dhiiqaa ma ku jiraa way kaadi.
Yeah.
Yes.
Maxaa yes eh?
Waa badbaaday, maxaa dhigi?
U badbaadinta isagaa badbaaday. Ah!
Ah, yes eh.
Ish.
Isagaa badbaaday, haa.
Ah, yes. Levelkaada raadsiya.
Mii Markaa walaa.
Qurux dhiigle. Qurux dhiigle, haa.
Ish.
Laba qof baa kugu soo qabana, qofkii aqli badana ii sheegaysa iyo qofka aqli ku jirno oo eber eh, macnaa mafahanta.
Yaa siida.
Waa Calcadaawi, Khaalid Mulla.
Cali Cadaawo iyo Khaalid Mulla. Camala gamekan waa la fiirsatay, iimaanka Allah kaa qaado. Cali Cadaawo fucking foolish way, waxba kuma dhex jiraan.
Okay. Dirisle, mii maqashaa si toos eh?
Ha, markaa waxay weydiinaysid qurux ku dhugli soo mara, laakiin waa ku maqlaa, wii soo gaara hadalka.
Ay may xalaan bedelayo, xalaan bedelayo, caadi wey, easy.
Haye.
Qofkan YouTube-kiisa waa ku xirana, hal qof inaa su-aal ka weydiiyaa rabo, laakiin markasta qofkaasaa dooranaa uu dhahay, marka inaa ka bedeshta waaye toos eh.
Su-aalo xanuun badan baa jira haddaan kuusoo qori lahaa moogta.
Intelligent woman, I like that, very intelligent.
Guys.
Aad iyo aad daadabka aad.
Da'da waay, da'da problemka waa da'da.
Adi 2 sano ay kaa yar tahay. Taas dareysa adaa kaa aqli badnaan.
Igla macaan 2 sano ka yarahay.
Haada isaga 19 waxay.
Waa markii labaad yaysan noqon, guys, come on, maxaa khaldan caawa?
YouTube Laba YouTubera ii kala sheegaysaa, macnaha midka ugu saameynta badan hadday YouTube noqoto, mafahanta?
Aya.
Waxaa waaye Shaadi Sharaf iyo Baabajee.
Gabadha de wax balaan meesha.
Adiga yaa kuu dirsadanay oo meegaaga xigso.
Baabaji, Baabaji, Baabaji dad badan iminka saameyn badan yahay, Baabaji yaa ka saameyn badan.
Okay.
Caisha, diyaaradaadii oo sugaynaa hadda, hal qof aa haray ubaxa, hal qof.
Hal ubax.